Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamijkeena ku wareysano hal abuurka, afyaqaanka, dhaqan yaqaanka, qalinka iyo cid kasta oo wacaal iyo xog ku leh ama u haysa afkeena. Barnaamijkeena kalkan waxaa marti inoogu ah Doctor Axmed Cali Axmed, Axmed Cartan. Abawaan, kusoo dhowow.
Okay walaal Mawlid, aad baan u dhowahay, aadna waad u salaaman tahay. Muxuu ahaa taxanayaasha barnaamij, dadka barnaamijka ku taxana aad baan u salaamaya iyagana dhammaantood.
Waad mahadsan tahay. Ma doctor baan ku idhaahdaa, ma abwaan baan ku idhaahdaa, ma barnaamijku halabuurka u gaara baan kusoo koobaayo, teatarka kale meel baan yara dhigtaa, miyaan isugu kaa wada daraa? Kule deeqsi baan waa isugu kaa wada darayaa. Waxaan doonayaa, waxaa jirtaa Waxaa jirtaa naanaystan Cartan, naanays guud oo qoysku leeyahay baa mise waa mid aad u gaar u leedahay?
Mahadsantahay, waad mahadsantahay. May, waa mid aan anigu gaar u leeyahay. Axmed ahaan aan gaar u leeyahay oo waqtiyadii jaamacadda aan ku jiray ii baxday, oo hal abuurkana maadaama uun xoogaa dee waxsan sameeyo hal abuurahay. Waxaan aad u jeclaa ninkii la odhan jiray Cantara bin Shidaad Alcabasi, oo carab, ninkii carabka ahaa ee gabyaaga ahaa ee Ayaan sugaanta aad u jeclaa, isagoo sugaan aad u macaana runtii lahaa.
Waa tahay.
Dabadeedna halkaas unbu kale magacu iga soo raacay oo marka dambena wuu igu dhegay.
Carabkaagaa ku badnaa sugaanta.
Aad iyo aad.
Cantara bin Shadaad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeeto waa cantarkii Soomaaliga ahaa baa la fadhiya maanta. Waay abwaan, markii koobaad aad tiraahdo wallaahi niyo dunidan hal abuurka amba xiisaheedaa kugu jira, goormay ahay?
Mawlidow, haddaan dee wakti carabaab isidhaa, wakti ma soo qaban karayo. Waxaan xasuustaa ilaa anigoo yar oo iskuulka ku jira oo dee berigaan dugsiga hoose ahayn, anigoo wax yar sameeyo oo afar afar line unbay dee iska ahayd markaas sameeya, oo markaan tusaale ahaan oo kale mataqaana marka iskuulka sana dugsiyeedka la xidhayo kale, waxaan xasuustaa macallimiintu ay ii yeedhaan oo igu odhan jireen in yar oo hal abuura oo iskuulka ku saabsan soo samee, oo intaa yaraan la istaago maaragtay daabuurka ama de xafladana aan la istaago. Markaa dee ilaa iyo berigaa way iskaga ka jirtay una, wallahi waqti gaar oo carab ku dhufto Laakiin markii dambe iskuulka secondary aan soo galeen iyo markii aan ka baxay unbay si fiican u hana qaaday oo aan Umaan ha doob dilaacsan.
Ma jirto. Markaas maa doob dilacsatay? Intii hore laakiin waad guuxaysay. Waaye, sugaanta hal abuurka si guud oo su-aalahan si guud u weydiiyo maaragtay hal abuurada, waxaa jira hal abuuro dee inaga horreeyey oo sida Hadraawi iyo kuwii kasii horreeyey, Sayidka iyo marka hal abuurada laga hadlay, maanseyahankeebaad dareen ahaan sugaantaada iyo tiisu ay istaabtaan?
Sax weeye. Oo aad hal abuurkiisa jeceshay?
Wakaa.
Wallaahi horta niyow, imika jiilkii inaga horreeyey oo kale, jiilkii imika dhexe ee dee Hadraawiya ka mid ahayn, Gaariye ka mid ahayn, raggooda waxay ahayn cajiiba. Hadraawi oo kale de aad baan u jeclahay oo de qof Soomaaliya malaha sugaanta aan jeclaynba Waa yaryahay oo de isagu waa faylasuuf, suugaanyahan aad u cajiiba.
Waa yarya.
Rag baa jira laakiin sugaantooda si gaar aan waan u jeclo, hal abuurkooga waa u cajiib yahay. Maxaa Cali Kaarin ninka la idhaho kale ayaa kamid ah oo aan anu heesiisa aad u jeclahay marka dhacanba dareen ahaan si cajiibay ku taabanayaan. Huriyoo kale waa cajiib. Xasan Ganay oo kale isaga hal abuurkiisa, farshaxankiisaan jeclay, qayr caadi weeyaan. Marka dee nimankaas oo kale, saddexdaas nin oo kale oo si fiican baan soo qaadan karo, si wanaagsan baan odhan karaa nimanka.
Fariid.
Ha.
Aanu bal horta huri hainoo dambeeyo Xasan Ganaye, Huriye iyo Maxamed Cali Kaariye, labaduba waxay leeyihiin suugaan dareen taabad loo jacaylka u badan.
Ilaa xad.
Waayahay, heesihiisa Huriye amba Maxamed Cali Kaariye, ma jirta hees markaad dhegeysanayso nafsiyaadkaaga oo dhami ay cirka tagaan?
Allah Allah Allah, may jiraan mise maba?
Waay, way jiraane, mid iyo laba inooga soo qabo.
Danteennii murugtay baan maxaa ku huluuqaya, maad maqal?
Danteeni murugtay baan maxaarka huluuqay.
Cajiib. Markaan muska tiri ha.
Masalo.
Markaan muska tiriyo maxaad meel uga gubtaa smoothiska kugu hees. Markaad taabanayso, markaad dhegeysanayso, waxaad dareemaysaa qofkan hadlaya waxa haysta dhibaatada aba caadi u dareemaysaa. Ya.
Jacaylkaan maalayaa miskeedi anoo
Ha, macaankiisana dhadhami maxaad meel uga gubtaa?
Maxaad uga maarantaa ood qadhaadhka u muudsataa?
Qadhaadhka u muudsataa.
Maasha Allah, waay.
Waxa cajiib oo kale markaad dhegeysanayso, maanad arag muxuu ahaa ya bishu galabay tahay saddex tirada guud. Heesta gododla gogoshu fadhiya Ruuxii ka guda way soo gabtaa garhkan iyo garhkan midna gaadho dee maba kala dhacaan.
Ruuxii ka guday goobtuu fadhiyay way soo gabtay. Gododlow miyaan gooryaayaan gaar ku sasabay. Maasha Allah.
Nafta gegey cidlaa geesa miyaan gaariya ayaan goor ku sasaba garhka iyo maxaad ii qaban gunda. Ya.
Ma kala dhacaan, ma kala dhacaan, dareenkiisu cajiib waa.
Waayo, marka waxaa la dareemayaa Cartan halkuu ka qalin qortay waa suugaanta jacaylka.
Ilaa xad, ilaa xad.
Waaye, waxaa jirta Cartan oo suugaan heese badan ood leedahay oo horta caana oo aan adiga iyo laysu aqoon heestii.
Way jiraan, ha, way jiraan.
Adoo heestaadii la dhegeysanaya la leeyahay, "War ninkan heestan sameeyey wanaagsana." Maxaa sababa?
Sababta heesuhuna dad heesaha badankooguna dadku ay u garanayaan, anigana aan igu garanayn, soo ma? Niyo waxaan anigu de marka aan intay taalkay aan cabiro, waxaan is leeyahay waa ka mashquulsanaanta. Eg, maadaama oo imika anigu Axmed ahaan dhakhtar baan ahay, waxaan ka shaqeeya caafimaadka. Waqtiga inta badan waxaa qaata shaqadeeda qaata oo muxuu ahaa dee arrimihii caafimaadka ku dhex jira, xitaa markaana shaqeynayna aan sheekeynay de ama bahda caafimaadka ama ayaan ku dhex jira. Marka maadaama oo aan sidaa uga yara mashquulsanahay, golayaasha lagu hadal hayo suugaanta oo laga yaabo xitaa heesaha dee qaar in lagu soo hadal qaado inta badan ayaan xaadir ku ahay oo aanan joogin. Sidaa darteed baan isleeyahay waxa weeyaan waa sababta ugu weyne dadku aanay adiga iyo heesahaaga isugu aqoon.
Waaye Fariid, Markaynu taa ka nimaadno, horta heestaadii koowaad ee la qaado goortay soo baxday, magaceeda iyo ereyadeedii haddaad wax ka xasuusataba.
Haddii Alla yidhaahdo. Heesta goortii soo baxday waxay ahayd 2011-kii. Heestii u horreysay la qaaday ee fanaan qaadan fanaan u dhiibo, fanaanadan Asmalof Oo beriga iyagoo de Xidigaha Geeskaba ahaynba oo maalmahaasun Hargeysa iyada iyo xaajigayga ay soo degeen ayaan u dhiibay.
ayaa qaaday.
Aka heesta Samir baa la dhahdaa. Ruux jacayl dharbaaxaa garan kara dhibtiisa, dharaarta ku taabtaa hurdo kala dhaqaaqdaan ayaa ka mid ahayd.
Fariid Eesh calaa. Horta waa run, horta markaa jacaylka uu qofka ku dhaco, waxyaabahan ula seexan waaye uu oonta uga go-ee uu keli jooga u noqdo, maxaad ku macnay lidaba?
Kolley dee hawl baa kusoo kordha qofka, ya qof kasta oo warwar ku taagan yahayna dee kolley toole ma taqaanaa wuu waktigiisa badankiisa waxa qaadanaya kolley toole dee hawshaa ku taagan ee wadnihiisa dee qalbigiisa ku taagan. Marka qofka jacaylku hayaana dee waxaa ku taagan hawshan aan ka dhammaanayn, dhinacna u dhicin. Qofku marka uu qofkii uu jeclaa hela dee uu iska nafisaa. Inta la baxaadegaya waa inta qofku aanu gacanta ku haynin qofkii uu doonayay. Marka kolley hawshaa ku taagan aan ka dhammaan ayaaba de hurdada u diidayso, uu hamiyaya qofkii oo intaasoo ma garanaysayo. Kolley dee taas.
Waay, intaynaan gelin heesta dooro halkan igu qoran oo ay qaadaan foolaadka fanka guud ahaan, bal waxaan doonayaa tix yaroon anigu aad u jeclahay oo iska maadna ah oo markii dhawatana aan ku weydiiyey, bal inaad tixdaas
Tixdii maadda ahayd. Waa horta Mawlidow, bal intaa yar amarka Ilaahay waxaa cajiib mataqaana maalin hore meel kale laigu weydiinay waan ka sheegay. Suugaanteeda kale badankeegii ayaaba u afduuban. Waa majaajila yaro majaajilaha. Dabcan dee dadkuna majaajilada way jecel yihiin.
Waa run.
Oo dee de qofku wuxuu in lagu qoslo, waxay ku qoslaan dadku way jecel yihiin. Dabeedna inta badan marka meesha tagaba waxaa lagu dhaha warinteera noogu dhufo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waa majaajiladuna de
Waa sidii Maxamed Cali Barco heestii dhakhtar baa isu keen qoray waay.
Marka majaajiladuna waa nooc ka mid a suugaanta oo weliba waaba noocyada ugu quruxda badan oo xitaa fariimaha marka la gudbinayo noocaasaba dadka ugu effectivesan oo dadku ma garanaysaa gaadha.
gartay, waa
Heestaas intaa yar iska majaajin lahayd waxaa odhan jirtay: niyaddeeda jabkeeda wadu soo nasataaye, ma cid baa nabarkayga xoolo nool kugu siisa, fajidaada nidaamsan horta yaa nashqadeeya, saxariir nafbaxayga ma adaa ku yar naaxa, cishqigaa nabnabaayo waad ku niikin taqaane, nacalaa kugu yaala nafta maadila leeday ayaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay dadku waa in nasteexa nasaboo isjeclaada, nusnuskiisa u baahan ama wuu isnacaaye, adu noocnaba meehi.
Waa tahay.
Aroortii nafis baad Naxariista la yaabo iyo nuurka korkeeda, iyo nuurka korkeeda nusa saac dabadiina sidii ruux naftu hayso oo ka soo baxay naarta waa lagaa naxayaaye, yaa kusoo nafnacsiiya.
Waa tahay. Bismillaahi.
Markaas ka waxay ahayd
Horta waana majaajilo, waana maad, waana fariin, waana xog waaye.
Waa
Waxaanu gelaynaa haddaba heesa aad leedahay oo door ah oo ay qaadaan Xidigaha Geeska, nin dhiiran libtaa usoo dhaqsata. Heestaas waa hees wadaniya. Xidigaha Geeska qaada. Heestaas bal ka war.
Wallahi heestaasi waa heestii ugu horreysay wadaniyan sameeyo. Hees culeyskeeda lana ahayd. Run ahaantii.
Waan garta.
Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, heesaha jacaylkii adiga kugu saabsan yihiin, adiga xor u ah sida aad u bandhigaysid dareenkaaga.
Yaa cidna kalama tashanaysid. Wadani markay tahay waxaad iib geynaysaa, waxaad tuurta ku sidaa qadiyad ummad dhan leedahay. Ya marka inaad dhinac walba ka istaagtid oo aad rogrogtid oo aad dee u diidid in tahay lego qadafi kaa raaco dee.
ka dhex
Ayaad ku dadaalaysaa. Waayo haddii qadaf kaa dhex raaco, dee ummadaadii aad heesta u samaysay, qadiyadeeda aad sideed, waxaa annaga intaa naguma matalo dee ninkaas soo ma hadde. Marka waa hees culeyskeeda leh. Heesaha wadanigana waa inay dee run ahaantii inay sida culeyskooga u lahaadaan weeyaan, waayo waxaad qaadaysaa waa qadiyad ummadeed. Waa heestii ugu horreysay aan sameeyo.
Laxanka heesta ayaa u sameeyey?
Laxanka waxa u sameysay Hodan Cabdiraxmaan ayaa qaaday, laxan cajiiba oo khayrilcaadiya saartay, yaa aan halkan ka salaamayo.
Waa tahay.
Oo heesahayga laxamada ay saartaa anay kala dhicinba.
dhiiran, nin dhiiran. Waa laxankana way Hodan ku wanaagsan tahay.
Hodan Aad aad weliba laxamada heesaha loo wada qaado kooxda jamaca. Hodan cajiib bay ku tahay.
Waa tahay. Waan gartay. Markaa dhextaalkeeda waxaa ka mid ahaa nin dhiiran.
Ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa, waxaad dhaxashaa waxaad dhididoo, nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Bulshada dhididaa dhigee dul marto, dhismaha qaran baa ku dhaadasho leh, hashii dhacantay habeena dhaxdaay, hadhumin mar labaad oon ku dhimatay baa ka mid ahaa ereyadeeda.
Waayo gufaaco hees aad u caano oo cajiiba. Waa Guuleedsimba.
Waa Guuleedsimba. Aad baan salaamay saaxiibkay Guuleed Maxamed Bulle. Guuleedsimba aanu yaraantiis ku Hargeysa ahayn. Iminkana dee
Heestan laxankeeda yaa?
Heestan laxankeeda waxaa iskale nin ay Guuleed walaalihiin oo Nabiil la idhaha.
Waan gartay.
Heesaha Guuleed badankoogana laxanka ninkaasa ayaaba u saara, oo nin laxamisto aad u cajiiba.
Waan gartay. Guuleed horta heestar bay hees kale mid ku qaada?
Haa. Wuu qaadaa. Heestii u horreysay uu Guuleed soo qaaday de laga qabtay muxuu ahaa?
Muuqaalka wadatay.
Haa, anigaa u dhiibay, Asal Dhalad baa la odhan jiray.
Cajiib. Heestaas.
Ha, Asal Dhalad baa la odhan jiray. Heestaasoo kale wuu qaadaa. Ereyadana u sameeyey, laxanka waxa u sameeyey Nabiil Bule ayaa saaray.
Markaa Laxanka heesaha Guuleed waa Nabiil Bulo walaalkiya.
Waa Haa. Tu kale oo Ismaloof ay wada qaadaan oo iyada lafteedana anuun ereyada loo u dhiibina way jirtaa, Xeerka Gobta la idhaah. Oo isaga iyo Asmaloof baa wada qaaday.
Waa gartay.
Isla Nabiil Bulun baa iyadna laxanka
Markaa waxaa la odhan karaa wuxuu ka mid yahay fanaaniinta heesahaga aadka u qaada.
Aad aad aad. Maadaama isaga dee intaan aan labadeedu fanka ku jirin aan saaxiib ahayn oonu iskaga halkaas iskaga xeel dheernahay.
Waa gartay. Waa tahay. Markaa waad su gacalmiistee.
Waa
Waa sax, waa sax. Waxaa jirta hees Ladan la yidhaah oo Cawaale qaado. Heestaa iyo laxanka u sameeyey?
Heestaa isla Cawaalun baa laxanka u sameeyey. Cawaalada way yar tahay inaad soo heshid hees laxanka cid kale u samaysa.
Laxanadan kala wada duwan cajiibka.
Laxanada badankii, laxanada heesaha u qaada badankooda Cawaalaa saarta, haa.
isagaa wada leh.
Marka heestaa Ladan ereyada anigaa sameeyey, laxanka Cawaale ayaa saaray, muusika waxaa iskale nin Ariida la yidhaahdo oo reer Canada. Labadoodaba halkan ka salaamaya. Si wanaagsan baan u salaamaya.
Waxaa jirta hees heesaa kaaga duwan oo uu qaado Safwaan Halac.
Safwaan Halac saaxiibkay.
Heestaas waxay tidhaa hablaha mid qura.
Haa, hablaha mid quraan anigu ka helo, hablaha mid quraan u heelanahoo, hanaan qurux baan u howlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa.
Waay, heestani markaa sabab gaara miyay leedahay mise
De haa, de waxayba ka sheekeynaysaaba inantaa keliya hablaha aan iyada uun ka helay Ka doorbiday.
ka doorbiday.
Taasina dabcan waa Waa islaantayda, waa xaaskayga, waa Mano Faysal Cali.
Waa marwada.
Halkan aad baan uga salaamayaa, iyadaa nin heestaa u sameeyey.
Maasha Allah. Marka reerkaa waxaan leenahay dhaqma oo dhisma oo jacaylkaasi dhexdiina weligii baa jiro ile ducada mar walba waynu wadaynaa.
Waa sidaa weeyaan.
Waayahay. Waxaa jirta hees kale oo Dhisa la yidhaahdo.
Dhisa.
Wanagii Alfaa qaada. Heestaa laxankeeda ayaa lahaa?
Dhisa laxanka isna Nabiil Bule ayaa iska leh. Waxa weeyaan ninkaa Guulada ay walaalaha yihiin.
Markaa Nabiila waynu salaameynaa.
Nabiil Maxamed Bulle aad baan u salaamayaa, saaxiibkay, walaalkay. Waxaanu leenahay meeshaad joogtidba ku nabada haw.
Ku Baraan.
Waa ku baraa.
Waay, mar haddaynu heesaa ka nimaadno, waxaan u gelaynaa maansooyinka kuwan waadka u jeclay. Horta waa kuwa jacaylka. Hadal igu hadal laba ma aha.
Waa run.
Kuwa jacaylkaa markay tahay waan isu taagaa.
Waa run.
Waxaanu soo qabanaynaa Dhawowalan.
Dhawowalan waxa weeyaan waa maase jacaylka Dhawowalan, soo maa? Dhawowalan xoogaa ka hor baan tiriyey. 10 sano way kasoo wareegeen ba imika intaan tiriyey.
12-kii bay ahayd.
12-kii bay ahayd. De beri aan dhalinyarana ahaa, doobna ahaa,
Darbad kalkacayle si kaa wadatay.
darbad Kalgacayla iska jirtay ayaan Dhawowalan sameeyey. Waxay ka hadlaysaa nin dhalinyaro ah oo markaas dee jacayl, dareen jacaylo cusub Uu galay. Dabadeedna markaa jacaylkiisi ka sheekeynaya, laakiin isla yaabanoo leh wuxuu og yahay ninkaa dhalinyarta in ay soo mareen dareenab hore oo jacayl oo aan guuleysan oo xanuun badan kaga tegey. Dabadeedna marka hore waa iska inta hore arartaa waxay ku qaadanaya, wuxuu ku qaadanaya ninkaasi inuu yidhaa de hawshan waa tii igu soo martay, inaan cashar ka bartay baaban moodayay, maxaa sudan haddana taagan. Inta dambena jacaylkiisi u dhex gelaya, arrimihiisu ka sheekeynaya, gabadhi u jeclaaday buu la hadlaya. Marka waa Waa qalbi karkaran.
Marka waa qalbi karkaran.
Waa qalbi karkaran.
Waay, waxay noqonaysaa marka heesta intaynaan bilaabin, ma gudaha dalkaad ku tiraysay mise ka meel ka baxsan horta?
Mayana, markaa waxaan joogay meel Uganda la yidhaahdo.
Waa jacayl qurbo kugu helay.
Ah, meel Uganda baan joogay, waa wadankii aan markaan jaamacadda ku jiray. Aan jaamacadda kaga jiray 8 sano nolosheeda ka mid a ayaan wadankaa joogay, haa.
Ayaad ku qaadatay.
Marka halkaa anigoo jooga ayaan maasadana sameeyey. Marka waxa weeyaan waa maasa qurba joog wey.
Waa qurba joogta, ha. Waay, intii hore waxay ahaayeen daljooge.
Waa sidaa weeyaan. Marka waxaan filaya waan dareerin doonaa.
Waa dareeris, ha.
Ha. Okay, waxay tiraahdaa dhawowalan, waxay tiraahdaa: ma adduun dhammaado gabagaba ku dhow oo godkii shalayta lagu dhacay maanta loo dhutinayo oon duruus laga dhexlayn oo dhibtu tuulan tahay oo dhabqabaynu joognaa, mise dheeshu waa ani oon dhaadin waaya, makashaa i dhilantoo dhibaatooyinkiibuu qalbigeyga dhoohani dhexda nabar ku yeesho, gocashada gocayada dhigeedu dhinacyada ka daadsha. Ballan baan dhabdhabayo, jacayl baan ka dhaartee, mar labaad ma soo dhacay, mar labaad ma soo dhacay. Dhadaduba habeenkii dhulkay buuxisaayo, kolkay qoraxdu dhalatay subaxday dhalaashaa. Dhibkii aan tirsanayey, dhawowalankii caashiqu goormay dhammaadeen, yaa dhayey bogaygii. Dhibtii aan tirsanayeyo dhawowalankii caashiqu goormay dhammaadeen, yaa dhayey bogaygii. Sownigii ka dheerow isdhacsiiyey waagu dhooxyeenta iga sownigii ka dheerow isdhacsiiyey waagu dhooxyeenta ila helay, inaan dhigay xilkiisaan dhugashada u haystee, dhababacada goormaan dhabadii ku laabtoon dhex istaagay ceelkii. Dharaar waliba waa nooc, adoo dhamac ku jiifaad dhex gashaa barwaaqo dhibtii hore ilowdaa, adoy kaa dhanaantaad heshaa ruux ku dhowrtoo kaa maydho dhoobada, hibashaduna dhoomay dhabarkaaga saartaa, hibashaduna dhoomay dhabarkaaga saartaa, dheehashaduna keligeed ma dhakhtarisan dhabarkee dheexaan adkaystee, inaad tahay dhammaysoo dhiiggayga raacdan maansada ku dhigayaa. Dhaayahayga subaxday dhugteen haybad, dhaayahaygu subaxday dhugteen haybadaadan dheehaaga halacsaday, dhowr baraan maqnaayo dhulka inaan ku joogiyo inaan dhaafsanahay baan dhakafaar ka qaado, dharaarahanba gabadh yahay kali baan dhakoole, quruxdaada dhooley dhowr xarafo maasaa iyo ereyo dhaadheer mid iyo gabayo dhaadheer midna wada dhammeyn waa. Quruxdaada dhoole dhowr xarafo maansa ah iyo gabayo dhaadheer midna wada dhammeyn waa. Anigaaba dhowr jeer kusii dhaga adeego dheehaaga inan yahay in la kala dhantaalo laga eega dhinac qura iyo dhiifun mooye, siduu yahay in loo dhigo loo diida dhaawaca. Aan ku celiya halkaa. Ani wuxuu yidhi dheehaaga inan yahay, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi dharaarahanba inan yahay kelibaan dhakoole, quruxdaada dhoole dhowr xarafo maasaa iyo gabayo dhaadheer midna wada dhammeyn waa. Anigaaba dhowr jeer kusii dhaga adeegoo dheehaaga inan yahay in la kala dhantaaloo laga eego dhinac qura iyo dhiif un mooye, siduu yahay in loo dhigo loo diido dhaawaca dhali weyda maansadu, misna ruux ku dheehdaa ammaantaada dhigi waa.
Maasha Allah.
Misna ruux ku dheehdaa ammaantaada dhigi waa. Dheegii Suleekhaad suugaandhaadhigii qore hadduu yidhi dhirtoogoga dharabkii aroortiiyo dhada saaran tahayoo dhinac bari cadceeduna ku dharbaaxday nuurkiyo dhul fog ku dharbaaxday nuurkoo dhul fog laga arkaayo dhool baad u eg tahay. Aniguna dhammaysa inaad tahay dhigeedu dhaaftay dumarka keyrkaa ood dhiibsan tahay qurux kugu dhammaatan sare ugu dhawaaqa. Dheehaaga quruxda leh, dhabanada xariirta ah, dhaayaha caddaanka ah, timahaaga dheere dhumucdiyo madowga leh, ilkahaaga dhayda ah, jooggaaga dhiibsane, dhudhumada layaabka leh, inan yahay dhammaantaa dhan lagaa istaagaba. Waxaa tahay dhegroono, waxaa tahay ayaan dhalad, waxaa tahay dhabeelo, waxaa tahay dhalaal badan, waxaa tahay garaad dheer, xigmad dhabarka loo sudhay, waxaa tahay dhigaygo, waxaa tahay dhammaystira. Waxaa tahay dhigaygo, waxaa tahay dhammaystira. Hiddahaad ka dhowrtaa inuu dhiica yeesho, dhaqankaad ku faantaa, diintaad ku dhowdahay, dhabadii saxneed baa dhexda ugu jirtaa, dhumi maysid weliga. Dhammaysee xishoodka habla kala dhaqaajo waa dhalasha bilicduye, keligeed ma dhiiqdo ma samayso dheemana waxaa lagu dhex rooraa. Dhammaystira haweenka dhidibkooda celiyaa waa dhowrsanaanto waa dhaqanka suubane, hadduu kaasi dhiman yahay way dhimatay haywaday.
Way dhimatay Haybadii dharaaraha gurmaayaa ruuxba nooc ka dhigayee, dharaaraha gurmaayaa ruuxba nooc ka dhigayo, midna way midna dhay usoo lisa, midna dhabanahays iyo dhakoolaan ku waabee.
Haybadii.
Maalintaad dhigayga iyo dhinacayga midig iyo dhaayahayga noqotay, noloshuba noloshaydu dhumuc iyo dhadhan yeelanaysa. Maalintaad dhigayga iyo dhinacayga midig iyo dhaayahayga noqotay, noloshaydu dhumuc iyo dhadhan yeelanaysaa. Muddaan dhowray waayaha ka dhursug, muddaan dhowray waayaha ka dhursugan, nasiibkan ku dhaandhaamay hadalhayn dhafoortaabadkaagii maxaan jeeray dhacano dhaxamaha habeenkii anigii dhurwaagun ooduhuna dhilayeen, ooduhu na dhilayeen. Dhadhabada habeenkii maxaan kugu dhawaaqa, maxaan caashaq dhinac qura dhismihiisu nooliyoon hadba hadba dheeliyayo dhutanaya la anbaday cadceeddii dhacaysiiyo waagii dhalaalaba, maxaan tala dhamaysoo guul ii dhalaysay arrin lagu dhargaayay fikir dhowda ku hayaa, misna ruux isdhiibo rabbigiisa dhowrsaday dhibka uu tirsanaya hore uga dhammaadaa. Waa anigaa dhibkii iyo dhudiyey warkaygii ka caddeeyey dhaydee, haddii aanay kala dhicin ballantaynu dhigan iyo dhaartii inoo tiil oo weli dhankaagana dhuxushii kalgacalkii dhagxantiiba noolyiin, dhaaxaynu samirnay geedigeeni dheeraa maanta dhamaysa.
Fariid.
Halkaasi maasadu kusoo biyo shubanaysaa.
Geedigeeni dheeraa maantuu dhamaysa. Maasha Allah, geedigaasi inuu hirgalay umaan u malaynaya.
Nacam.
Waay, waxaanu gelaynaa maaso kale oo iyaduna xanuunkeeda wadata. Markaynu dareenka jacaylka ka soo jeesano, dharaarahan iyo muddadii sanadihii u dambeeyey ee badnaaba dadku waxa ay u qabaamayeen qaaradda Yurub iyagoo rafaad iyo dhib iyo silic ka mudanaya. Waxaa jirta maase aad leedahay oo Dalandool la yidhaaho oo aad kaga warramaysa arrimaha tahriibka. Bal Maasadaas ka war.
Way jirtaa. Wallaahi Dalandool waxa weeye waa maasooyinkayga aan leeyahay kuwa aan ugu jeclay ugu qiimaha badan leh. Sababtuna waxa weeye waa wax aan is idhi dhibaato bulshadaada haysata weeyaan, adiguna waxbaad ku darsan kartaa. Ayaan kaga hawlgalay maasada.
Waa tahay.
Kolley toole de marka aad hal abuur tahay ya inta badan de kuma baraarugsanin oo mataqaanaa mana dabaqno, laakiin wax kasta oo Ilaahay ku siiyo hibi wuxuu kugula soo biirayaa mas-uuliyad ya.
Waa hubanti wey.
Ha, de inta badan kuma baraarugsan. Anigii gaas xitaa sheegaya waxaa laga yaabaa waan ku baraarugsanay, laakiin inta aan kaga jira in ka badan sii gala ayaan jeclaan lahaa. Marka tahriibku dhibaato aada u weyn wuxuu waa waxa weye waa dhiigbax wuxuu ku yahay mata ummaddeena buu dhiigbax ku yahay. Intii shaqayn lahayd, intii dalka wax u tari lahayd, intii xoogga ahayd, intii caqligu ku jiray ayaa mar qura intay yaacaan waxay ka baxayaan albaabi kaasi ka baxayaan, dee waddadaasi dhufanayaan. Haddii Ilaahay kuu badbaadiyey de waaba nasiib baaba leedo, mar baabay kugu soo noqdaan, inay badda ku leedaanna waa la arkaa. Waa dhibaato aada u xanuun badan.
Dharaa dhoweytaa bay ahayd miyaa 3-4 cisho ka hor in la sheegayay dhalinyaro Soomaaliya oo ka tahriibtay Turkiga oo Greega intaa udhaxaysa ku nafbaxday oo dee mid iyo laba iyo saddex aan ahayna boqolaaliba kor u dhaafay.
Turki. Oo Greega Way jireen, way jireen, ha. Jireen. Way jireen, ha. Waa dhacda, waa wax aada u xanuun badan oo de Ilaahay aan uga baryayno inuu ummaddeena ka daweeyo. Waxaan Ilaahay ummaddeena uga baryaynaa in uu nolosha waddankooga ay ku haystaan wanaajiyo si ay uga maarmaan inay waddankooga ka baxaan oo ay meelo kala tagaan.
Hiyi kacaas.
Hiyi kacaas si ay uga maarmaan. Ya, markaa maasadan waxaan kaga hadlayay beri uu dhibaato aada u weyn lagu hayay ayaa waxaan is idhi bal maxaad ku darsataa dadkaaga ee aadeen adiguna had kole kelmadna tahay de. Ya.
Habro badan oo dee xilliye 2015-kii, afar iyo tobankii meelahaas Maalinta xilligii dee dhabanaanada ugu badani ee guri walba dee laga ooyey bay ahayd.
Way jireen, way badan yihiin. Ay jirtay ay jirtay bay ay jirtay bay ahayd. Markaa maasadan waxaan tiriyey waqtiyada 2014-keed baan filaya. Muxuu ahaa waxay ka hadlaysaa tahriibka iyo xanuunkiisa iyo dhibaato inuu yahay. Iyo dhalinyarada waxay u sheegaysaa in qofka in Ilaahay arsaaqda meel kasta ku bixiyo. Ya, halkana ku bixiyo, Yurubna ku bixiyo. Marka ay dee dalkooga aaminaan bay ka hadlaysaa. Waxa weeyaan Iimaanka ha.
Iimaanka dalka. Waa muhiimaddu waa inaad dalkaaga aamintaa.
Ha,
Waay, waxayna odhanaysaa.
Dalandool waa maaso iyadu inkasta yaro dheer tahay, waxay ku fiican tahay way si macaan bay u tidcan tahay oo way dareersamaysaa. Waa badan badii la odhan jiray maroodi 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 cadhoole.
Haddii cod la sheego.
Ha, badahaas waxay ku macaan yihiin, si fiican bay isku dabagalaan. Marka waa Ha, marka kuma joogjoogsanayne.
Hakasho ma leh.
Inta cararna.
Waay, haddaa la yidhaah.
Waxay tidhaahdaa: bismillahi raxmaan raxiim. Diihaalka dhibtiisu markuu iduqeeyo nafteedu dikhowga dartiina san weyda dareeno hogaansho dhex dheer igu tuuro dacaamiye kaarka ammaan dubanyoobo sidii adhi daadsan duleedka arooryo dacaw u bidhaamay dideen darka jiidho.
Hubkaan xaq ku doonto ableyda diboota, warmaa dananayo soodhkaan danta moodo kolkaan daris leydiya halka adduunka haddii dubahaygu dixeed ku afbeelo. Haddii dubahaygu dixeed ku afbeelo, deelkaan cuskadaaye. Haddii wuxuu leeyahay, haddii adduunyada dhibaatooyinkan ka jira o dhan markaan dhinac walba ka eegan, halkan wax ka qabaysan, halkan wax ka qabaysan, markaan intaa la-aan soo istaago waxba ka qaban kari waayo, waxa ugu yareen cuskadaa markaa waa Maansada.
Waa maansadaan ku nastaa.
Dihaalka adduunka markaan daris leeyahay, haddii dubahaygu dixeed ku afbeelo, deelkaan cuskadaaye. Tixaan la duduucin dareen ugu hawlay, tixaan dembi sheegan ka deeran xumaanta, tix deyrta sideeda mankayga iyo dooga dadweyne jeclaysto, tix deelka qur-aanka dhammoo ku dalaysan. Dhame waa nin aanu isku reebi baan dhahno, Cabdiraxmaan Dhamo la idhaha, halkan aad baan uga salaamaya ninka kusoo qabsanaya.
Waan gartay.
Tix deelka qur-aanka dhammoo ku dalaysan, tixaanan dunteeda dagaari u doonan dagaalna ku taabin, tix deerka ka qaada wixii xuma daahan, tix doogaha dhayda daweyse quluubta, markuu damacaygu diiwaanka u baadho dowgay ka aroortay intaan durba dhaafo ma doonto bannaane. Darkay ku ururto kolkaan isdul taago, anoon dab u qaadan halgaad kaga, anoon dab u qaadan dabuubta dalaysan halgaad kaga doonin, intay la duusho ay shaalka dusheeda sudhaaye. Bal maantana doogtan u diiday garaadka inuu dabac seexdo, aan kuu dildilaacshoon daboolka ka qaado. Kuu dildilaacshoon daboolka ka qaado. Dusha ay huraysa, kashaa ay daloosha, anoon weli daalin, da-deedu 20 duraad isu taagtay, dayay madaxayga sidaan ahay deebla dushii ka caddaaday. Da' baa iga guurtay dalkayga lurkiisa daweyn kari layde, talow damanaanta maxaa u dabiiba, maxaa gaban dooba, maxaa gaban door ah dooboo nin adayga saxaara diglaynta dadnaanta habeenka dugaagu bakhtistay, maxaa habla diible dekeeyiya deeqa ku daatay badweynta si ay dibadbaasta kulundudadeeda dabayshu geyso. Nin daalini heedhe muxuu dibindaabyo la doontay gashaanti kasoo dalandoosho dal looga raxleeyo, dabeedna ku dooxay dexweyn bartankeeda. Shiraac iyo doonta duulkaasi toshaana dad nool iska daya inaana digaaga dushiisa u quudhin. Duufaankiiyo roobku markuu dildilaacsho, shiraaca la duulo, dabayshu asqayso doontii lagu xoomay, dabeed la is eega dardaaran bilaabmo, badweyntuna daanka ka muujisa daafta, intay damka siisa ninkii dalandoolay ku duugta salkeeda, dabeeta tiraahdo: dabaalaha haweysan, dadaal ha ku taamin, dadkuu gurmadaana docdaada ma joogo, dacaamiya mowdka u daadaga hoosta, dubkiin iyo jiidhka libaaxu hadiirto, kalluunku duxdiinu haddaadiyo saaka, kalluunku duxdiina haddaadiyo saaka. Dalkaad ka hayaanta dib maandha u fiiri, adoo dadab fiican barwaaqo ku daaqa, dugsoonna ku haysta, maxaa kula duula dabaysha ku raacshay daartaadii ku seejay dawaafka iyo xiinka, maxaa kula doontay dushayda ku keenay? Waa badweyntii waxay la hadlaysaa qofkii tahriibaha ahaa. Waxay leedahay: dib maan dalkaad ka hayaantay dib maandho u fiiri, adoo dadab fiican barwaaqa ku daaqa, dugsoonna ku haysta, maxaa kula duulay dabaysha ku raacshay daartaadii ku seejay dawaafka iyo xiinka, maxaa kula doontay dushayda ku keenay? Dad baa kugu xiiqay dartaa hore maali wuxuu hayi duunyo inaad ka dulguurto miyaa danta mooday? Maxaad u dishootay dareen ugu reebtay? Waalid baa qofka koriyey, soo ma? Habeen hooye aabba habeen iyo maalin saa u dul taagnaa, waxaa loo waxay arrin iyo adduun hayeen ku dhameeyey. Dee marka inaad ka dulguurto miyaad danta mooday? Maxaad u dushootay dareen ugu reebtay? Dhalaan kugu dayda, haldoorna ku mooda, adoo tusin dowga duruusna u reebin, maxaa dalan baabi dayowga dhibtiisa diihaal ugu dhaaftay? Dalkaad ku barbaartay, da-daad jirtay oo dhan dalkii kukulkooshay, deyntuu kugu leeyay miyaanu damiirku daqiiqad xasuusan? Madaaro qalaad iyo duxaanad lahayn iyo duunyaad ku ilowda dhulkaagii ku daysa. Adduunkan dushiisa dadka lagu beeray, qof hiifa dalkiisa dilaala dhulkiisa duruustu ma sheegin. Maandhow nolol duunya haddaa u dambaysa, miyaa dacwareenka daraanta dhexdeeda duruufaha yaala xanuunka dubeynta dubaaqa ku haysa? Ninkii dalandoolay danbaa u run sheegtay, danbaa u run sheegtay, dib buu u jeclaaday dowgii noloshiisa, dabeeta garwaaqsi halkii ka diyaantay ee ay ka darjiidhay, dareenkuna qoonsi dardaaran la-aanta duruufaha moodka hadhayay dushiisa. Damiirka qofkaasi naftii lagu deeqay ee daa'inku siiyey duunyuu kaga maarmay, wuxuu danta mooday inuu dega iilka diraacda badheedha, hankiisana daasho dumaalo xumaanta si uu dirhamaadiyo usoo helo dollar. Angaabsha dabuubta soo duuba warkayga. Ruux jooga daleelo dalkiisa ka rooray kolley dibindaabiyo, ruux jooga daleelo dalkiisa ka rooray kolley dibindaabiyo ma waayo ku duusha. Dalkaaga dhexdiisa ayaa darajooyin ku leedahay dushaada. Nin hiifa dubkiisa, nin hiifa dubkaaga maxaad kaba dooni? Hadduu qofto raato dabuub kugu siiyey inay dabadbaastu daweyse dhibaato, dantaada ma eegin, kumuu tusin dawga rabbaa haya deeqda.
Daruuraha khayrku docdeenna ma mooga. Haddaad tagta Ruushyo, haddaad dalka joogto, arsaaqda darkeeda intuu Rabbi doono ayaad ka durduuran.
Kuu qorantay wey.
Waa kuu qorantay.
Waay.
Intaasi dardaaran andeelka ka baadhay, ku daakir wanaagii dareen hal abuur dheh.
Waay.
Marka maansadaas intaas ayay halkaasi ku biishubanaysaa.
Waa in horta Allaha ku anfaco ka maaragtay imika niyadda ku haya inuu tahriibo, inuu kaga baaqdo.
Inuu tahriibo.
Kii tahriibeeye waayaha runtaa arkayna waa inaanu dadka ka aamusin, u dhexda u xidhaa.
Waxaa kaloo aynu mawlida u raacinaynaa.
Waay.
Inkasta oo ay maansadan dhaliil badan usoo jeedinayso dhalinyarada tahriibaysa, oo waa run, waa dadkaagii, waad ku ciiraysaa, waad dhaliilaysaa, waad canaananaysaa, laakiin sababta ay u tahriibayaan waxa weeyaan waxay raadinayaan nolol intan ka wanaagsan, mustaqbal intan ka fiican bay raadinayaan. Marka waxaanu u ducaynaynaa in Ilaahay uu da nolol intan ka wanaagsan ku siiyo dalkooga dhexdooda, si ay uga maarmaan inay naftooda Qiimeeyaan haddii
ku siiyo dalkooda, ay ku halligaan badweynta. Waayahay, barnaamijka gabagabadiisii baynu joognaa, abwaan. Marka waxaan doonayaa wax ka yara baxsan mawduuca suugaanta aynu hayno inaynu barnaamijka kusoo xidhno. Dalka waxaa ka jirta xumad aada u baahsan oo qofka dee mid ay haysa iyo mid ay ka dhamaatay iyo mid ay ku soo socotay dadku isugu jira. Maxaa tala siin lahay?
Markaa waxaad leedahay halkaa intii dhakhtarnimada.
Intii dhakhtarnimada.
Waa si wanaagsan, waa waajib inaynu fariin un bulshada u dhex raacno. Waa sidii ku qurux badan tahay.
Waay.
Waxa weeyaan horta ilaa iyo imika intaynu dee ka ognahay xanuunkani waxa weeyaan, ilaa iyo imika inta wasaaradda caafimaadka noo sheegtay, waa xanuunkani waa xanuun la dengue fever. Waxa weye kaneecada ayaa inta badan gudbinaysa. Markaa fariinta ugu weyne dadka aynu farayna waxa weeyaan si walba iskaga ilaaliya in ay kaneecadu idinla noolaato. Ya haddii guryihiinu ay leeyihiin meelo biyuhu fadhiistaan, meelo biyuhu lagu kaydiyo, waxaad samaysaan kaneecada ka dila. Biyahoo kale waa la karkariyaa, waa si ay beedka kaneecadu haddii de ay meel ku jiraan baan sheegaya. Haddii meel tusaale ahaan oo kale god oo kale ama guriga agtiisa meel ay fadhiistaan oo kale ay jiraan, meelahaas oo kale ha laga nadiifiyo.
Waa gartay.
Sidii loola dagaalami karaba kaneecada ha loola dagaalamo. Waxa weeyaan
Hadday iyadoo dhibtii sido.
Ha, waxaan midda kale oo wanaagsan oo dee dhiirigelin fiican oo dadka aan u sheegi lahayn in intii karaysaa ay mari kaneecooyin ay guryaha ku xidhaan. Baashana xilliga ugu badan ee hawlka gashaa waa habeenkii kaneecadu. Marka si maaragtay aanay haddii xitaa xanuunkii ay sida aanay dadka usoo gaadhin in caruurta oo kale iyo la hoos seexiyo mari kaneecooyin, dee dadka waaweyn ay mari kaneecooyin kala xidhaan intii dee awoodeysa.
La iska xakameeyo.
Muxuu ahaa inta inahaasoo kale waxa weeyaan waa wax wanaagsan haddii ay qofka ku dhacdo oo kale, mataqaan dadka waaweyn oo kale, dumarka uur kale oo kale markay ku dhacdo intaanay ku xumaanay dee meel adag aanay gaadhin oo kale, waxaa muhiim oo fiican inay dadku dee xarumaha caafimaadka ay dadka hore ula gaadhaan.
ay gaadhaan,
Weliba dadka nugul eg, dumarka uurka oo kale way nugul yihiin, dadka waaweyn oo kale way nugul yihiin.
Dadka iska xanuunsanaya way nugul yihiin.
Dadka Xanuunada la nool oo kale waa iyaga laftooda waa saas oo kale. Marka inay gaadhaan horta inta dhibaatada weyn ee marka cisbitaalka ka taagan waxa weeyaan dadka waxaa la keenayaa inta badan Ha, iyadoo oo de horta taasoo keliya ma taagne, cisbitaalkiiba waxa weeyaan meel la kala maro Male oo de waxaan ku ilaa banaankii ayaa la taxan yahay.
goor u jilacay. male.
Laakiin waxa kaloo wanaagsan oo dee muxuu ahaa dee aan dadka farriin ugu diri lahayn in horena loo soo qaado dadka, oo qofku markuu xumadda u horeysa isku arko, hadduu yahay dadka jilicsan loo kale, horta hore ha loo keeno.
aan Lagu eegan.
Intaan meel xun aan gaarin.
Inta badan baxnaanaynay dilaysaa. Waaye abwanaad baad u mahadsan tahay, Doctor Halabuur Axmed Cali Axmed, Axmed Cartan, aad baad u mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkii iyo wacyigelintii guud ee bulshadaba.
Aad baad mahadsantahay walaal. Idinkaa walaal aad mudan.
Allah ku sharfo. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo ah soo saaridii iyo quraaridii bahda Astaan. Intaaynu kalkan oo kale kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Salaam.